Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ahayd shir sanadeedka dib u eegista waxyaabihii u qabsoomay hay-adda Tadaamun sanadkii tegay ee 2020 ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, isuduwayaasha wasaaradaha Puntland ee gobolka Bari, guddoonka rugta ganacsiga, isimo, culimo, mas-uuliyiin ka socday goobaha waxbarashada iyo marti sharaf kale. Hay-adda Tadaamun ayaa loo asaasay caawinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha waxbarashada iyo daryeelka bulshada, sida uu sharaxayo guddoomiyaha hay-addani Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.
Waxaa ugu muhiimsanaa runtii marka laga yimaado dibdhiska Soomaaliyeed in lasoo saaro kaadirkii iyo dadkii ka shaqayn lahaa arrimahaas, waxaana lagu soo saari karaa waxbarasho. Tacliintaas markii la bilaabay oo 92-dii uu ahaa iskuulkii ugu horreeyay Boosaaso laga furay, waxaa iyadana berber socotay oo laisla gaaray, isla markaasna qiimeyn ku timid in arday uusan wax baran karin haddaan iskuul loo helin, haddaan biyo loo helin, haddaan caafimaad loo helin. Inta mashaariico horta runtii Tadaamun ay ka shaqeyso kulligood waxay u shaqeynayaan sidii dad bini aadam loo soo saari lahaa, wax loo bari lahaa. Waxa ugu adag adduunka la sameeyana waa in bashar lasoo saaro.
Madaxa mashaariicda hay-adda Tadaamun Ibraahim Cabdulaahi Axmed ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay hay-adda.
Hay'adda Tadaamun guud ahaan waxay ka shaqeysaa qaybo kala duwan xagga waxbarashada, biyaha iyo qodista ceelasha, waxay ka shaqeysaa caafimaadka iyo quudinta, waxay ka shaqeysaa qeybaha horumarinta nolosha dadka, tababaridda xirfadaha, bixisiinta raashinka dadka danyarta ah iyo waxa la midka ah. Marka sanadkii lasoo dhaafay hay'adda Tadaamun waxay fulisay 10 mashruuc oo kala duwan oo laga fuliyey dhammaan gobollada Puntland oo dhan laga fuliyey ayay fulisay. Mashaariicdaasi waxay isugu jireen inta hadda aan sheegay: waxbarasho, biyo, caafimaad, maxay ahayde, quudin iyo wax la mid ah, iyo arrimaha protectionka. Dhammaan mashaariicdaasi guud ahaan dadka ka faa'iidaystay marka la isu geeyo waxa weeye 200,000 oo qof ayaa ka faa'iidaystay oo kala jooga dhammaan gobollada Puntland.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji, Ogaas Xasan Ogaas Yaasiin iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid ayaa dhankooda munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Jamciyadda Tadaamun runtii shaqooyinka ay ummadda u hayaan. Dee kolley markii la aasaasayey 92-kii sidaa loo sheegay, halkanaan joognay annagoo Xamar ka soo baxnay, maantana halkaasay maraysaa. Waxaan aad uga helay markii la yidhi 400 oo qofaa ka shaqaysa, 400 oo qof oo shaqaale ah bay leedahay, runtii wax weyn.
Marka waxaan ku faraxsanahay intaan, maxaa la yidhaha, intii horena anagoo og, haddana siday halkaan noogu soo koobeen, maxaa la yidhaahdaa, warbixintii yarayd ee maaragtay hadalkii gaar ahaan, laakiin sawiradeena soo noogu soo koobeen.
Runtii hay'adda Tadaamun aada iyo aad baan u bogaadinaynaa isxilqaannimada iyo shaqooyinkay soo qabteen muddadii ay jireen, oo la odhan karo wixii taalkooda ahayd way dadaaleen.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi ayaa bogaadiyey waxqabadka hay-adda.
28-dii sane ee ka shaqaynaysay deegaanada Puntland, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa, anoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood, in 28-daas sano ahmiyad gooniya siinaysay mujtamaca iyo bulshada ku nool magaalada Boosaaso.
Waxaanba odhan karaabaa in gobolladan Puntland la yidhaahdo ay halkaas ay joogaan soo gaaraanba dadkii Tadaamun soo maamulay ama ka shaqeeyey baa usoo bahaa. Ilaahay subxana wa tacaala baa keenay barwaaqadaas.
Gebagabadii, qaar ka mid ah howlwadeennada hay-adda Tadaamun iyo mas-uuliyiintii sida gaarka ah ula shaqeeyey hay-addani ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku muteysteen shaqooyinkii adkaa ee lasoo qabtay. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.